Shirkan waxaa lagu gorfeynayaa horumarinta waxbarashada degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Shirkan oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha iyo madaxda degmada Ceelafweyn. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa meelaha mudnaanta la siinaya ee laga fulin doono mashaariicda horumarineed ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ka hirgelinayso gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Guddoomiyaha waxbarashada degmada Ceelafweyn, Keysa Shira Saalex, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey baahiyaha iyo duruufaha waxbarasho ee ka jira degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanu soo dhoweeyey mashaariicdan lagu horumarinayo waxbarashada degmada ee ay wasaaraddu wado.
Markaad eegto adeegyada dowladda, adeega waxbarashada ugu dheereeya oo meel walba taga inta badan Somaliland. Adeega waxbarashaduna muu wada gaadhin, 40% inaan aanu gaadhin ayaa jira. Duruufaha kale iyo challengeska aad bay u fara badan yihiin. Xaaladaha taagan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gobolka oo kale fog, infrastructureka iyo wadooyinka oo xun. Waxaa ka mid a, muxuu ahaaye, dadka oo dee wax wey xoolo dhaqato gobolkan oo u badan, oo had iyo jeer iskuullada mar kastoo ay camirmaan, marka barwaaqadana ay camirmaan, marka abaarahana ay dumaan oo caruurtiiyo wixii dee lala tago. Waxaa kaloo challengeska gobolka haysta ka mid a, waxaa ka mid a dadka oon waxbarashada ku wacyigashanayn. Runtii waxyaabo badan oo dee qabsoomayna waa jiraan. Aada iyo aad ayaan dhammaantiin idinku soo dhaweynayaa shirkan.
Cabdiqaadir Cali oo ah madaxa hay'adda Save Children ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiqaadir Maxamed oo ah madaxa JPLG ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa iyaguna ka dhawaajiyey mashruucyo laga hirgelinayo deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn.
Deegaanka Ceelafweyn iskuma cusbin, in badan baan ka shaqeynay laga bilaabo abaarihii 2017-ka ama 2017 abaarihii dhacay oo xafiiska Burco ahayd. Runtii markii dib loo furay mashaariic badan oo dooran waa ka fulinaa. Marka iminka kole wasaaradda waxbarashada waxaan u wada socono waxa weeyaan in la eego baahiyaadka wasaarad ka jira waxbarashada deegaanada guud ahaan, iyo runtii mashruuc kamida mashaariicda lafdhabarka wasaaradda waxbarashada runtii oo ah mashruuca weyn ee GPE ga ama Global Partnershipka qolada ay bixiso lacagtiisa, oo ay tahayna meelahu runtii aadka mashruucani u nuxurkiisu daaran yahay. Waxa weeye in iskuullada hadday noqoto xaggii iskuullada oo kale, meelaha iskuula lahayn, wixii iskuula mashruucan ugu jiran iskuula loo sameeyo, sida waxbarashada asaasiga ama primary schoolska iyo dayactirkooda, qalabeyntooda hadday noqoto xaggii kale ee waxyaabo kale oo waxbarashada u saacidayay, sida qalabkii macalimiinta iyo waxbarashada ay ku shaqeyn lahayn.
Wasaaradda waxbarashadu waxaa ka socda reform. Waxaa la doonayaa in adeegii loo soo daadajiyo, isbeddel baa ku socda. Marka in loo soo daadajiyo adeegii ilaa degmooyin, tuulo, iskuul la gaadhsiiyo. Marka resourcekii awal dee centralkun baa lagu xagga salun baa lalahaa, wax waliba yaalin. Hadda waxaa la doonayaa in wax walba lasoo daadajiyo. Marka waxaynu doonaynaa, ujeedada weyn aynu doonaynaa waxaa weeye inaynu samayno guddi heer degmo ah oo ay ka kooban yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay ku jiraan xildhibaano, ganacsato, salaadiin, madax dhaqameed, haween iyo culamaa udiin. Dadkaa degmada Ceelafweyn maxay tihiin aad soo samaysataan ee guddida noqon doona waxaa kala shaqayn doona, haddii Ilaha yidhaahdo, DO-ga iyo guddoonka waxbarashada gobolka. Markaad soo gudbisaan waxaa loo gudbinayaa wasaaradda waxbarashada ee centraalka, markaasaa la approve garaynaya. Guddidaasi waxay kasoo tala bixin karaysaa mar walba meelihii ay jirto, maxaa la yidhahdaa, baahida waxbarashadu, deegaamadu si ay wax ugu baahan yihiin, iyo meelahaasaanu doonayna wax laga qabto, meelahaasaanu maxay ahaydeenay doonaynaa inaad waxaasaanu soo ururina wax nagala qabta. Iyaguna waxbay isa saarayaan oo xilo waxbay ururin karayaan.
Siciid Maxamed Jaamac, la taliyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtiga ugu habboonaa ee maamul daadejin loo sameyn lahaa iyo dhisidda waxbarasho ee degmadan iyo deegaanada hoos yimaada.
Inuu wadsano xagga waxbarashada baahida taalla waddanka, gaar ahaan xagga deegaanada kuwa aan iskuullada kuwa aan lahayn, waxaanu ka qaban karno howlaha noocaasa inuu ka wadashana ayaanu idinku nimid. Maamul daadejinta aynu ka wada hadallo oo sidii maamulka loo daadejin lahaa, waayo imika ayay ku habboontahay waqtiga ugu hagaagsan ugu fiicnaa ee aynu maamul daadejinta bilaabi lahayn waa imika. Haddaynu maanta maamulkii daadejinaynu doonno khayraadka inaynu qaybino oo keenno degaankii degmooyinkii hoose, alxamdulilahi rabbilcaalamiin aynaynu raawayaan. Taasi waa ka mid maamul daadejintaasi. Wax ka mid si iskuulka lagu noqon lahaa iskuuladii COVID-19ka.
Ayayna saameeyey oo keenay dhibaatooyin fara badan. Carruurtii iskuulka way ka maqan yihiin, TV-yada iyo programin marka hawada loo marinaya inuu barnaamijyadaas inuu wadnay. Hasaate kolley insha Allah Ilahay wuu inaga dul qaadayaa. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsan, Ilaahay inagu mahadnaqaynaa in baran saabka markuu noo sheegay gobolka Sanaag laydhaa wax xanuuna oo ama kaysoo laga helay oo cudurkaasi ma jiro. Taasaaba horta iyadu aad iyo aad loogu farxaa ah.
Ugu dambeyntii, Warde Maxamed, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa sheegtay inay farxad weyn u tahay bahda waxbarashada Somaliland in maanta degmada Ceelafweyn ay ku dagaalamayaan sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen. Waxaana ay ka dhawaajisay in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay dhisid arday waxbartay, sidoo kalena ahmiyadda saari doonaan furidda iskuullada oo waxbarashadooda ay tayeen doonaan.
Aad weyn bay ii tahay in deegaanka dadkii joogay iyo waxgaradkii ay ku doodayaan ama ay ku dagaalamayaan, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii inay ahmiyad weyn xaggooga ay ka tahay. Aniga qorsheyn ahaan ama wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan danaynaynaa waxa weeyaan arday inuu waxbarto. Iskuullada xidhmay aad baan uga xubnahay. COVID oo kale isagana saameyn weyn ku yeeshay waxbarashadii oo waatan dhowrka bilood laga maqan yahay. Waxyaabahanu danaynayna waxa weeyaan in iskuuladii lagu soo noqdo, qeyb weynna inaad ka qaadataan. Laba waxyaabood baa deegaanka ka jira inay saameysay dhacdooyinka ka dhacay inta badan waxbarashada goobta iyo sida oo kalena COVID-19. Marka weliba waxaa usii dheer, sida uu DO-ga uu ka dhawaajiyey, waxbarashadu deegaanka dadka joogay kuma wacyigelshana ahmiyadda ay leedahay. Annagu waxaan jecelnahay inaan bal horta wixii aan wadno aad nala eegtaan. Waxaanu kala tashanay wax weeyaan inta badanna guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag iyo la taliyaashiisa iyo DO-gaba. Intaanu haynaan soo bandhigi doonaa. Waxa kaloo noo raaca wax weeyaan inaynu ogaano maamul daadejin bay wasaaradda waxbarashada wadaa ah in deegaamada horta bal degsiimooyin Ceel Afweyn imise degsiimay leedahay oy dadidegaan oo waxbarasho looga baahan yahay, intee ayaan la degin, kuwaa la dego tiro intee leego arday ayaa laga heli karaa, intee isku jiraan, imise iskuul baa loo dhisi karaa, baahiyaha ay qabaan waa noocee, waxyaabahaas oo dhan kuwa aan wadno iyo goobaha aan wax ka qabanayno iyo cidda nagala qabanayso Save the Children ay nagala joogto. Marka waxaan rajeynayaa inaan iminka markaan akhrino goobaha ama aanu idiin soo bandhigno goobaha degsiimooyinka, kuweebaa le dugsi, kuweebaan lahayn, hadday leeyihin waa noocee dugsigay leeyihiin, ma waabaa, ma hal galaasba, ma laba galaasba, meesheebaa u baahan iminka sii mudnaanta aynu sii kala siinaa.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.